Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa kanaalkeena subscribe bac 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 ku video la garay. Aada u mahadsan tahay. Maalmahan muddo hortiina kama soo muuqan, mashquul adduun, howlo badan. Almuhiim waa kasoo dhammaaday, alxamdulilah. Laakiin idinka, laakiin dad qaar why commentig ugu soo qori weyseen "Macalin Bashka Bashiir ku aaway, xaggee jirtaa, muuqaaladaadii ma hayno"? Why? Jawaabtaas adigaa lagaa rabaa, qaybta commentig kusoo qor. So waa soo laabtay horta, maasha Allah. Walow dadka qaar ay dhahayeen "Bashko, maalmaha muuqaaladeedii ma hayno, maxaa ku helay YouTube wax ma soo gelisi?" Yacni dad qaar waxaa jiro mar walba oo si daacada kugu xiran, xitaa haddii aad maqan tahay ku dhahayo wax soo geli. Dabcan social mediaha consistent ay u baahan tahay in mar walbo waxyaabo joogto ah lasoo geliyo, laakiin bini aadan aan ahay, mararka qaar waxaa dhici karta in aanba muuqaaladii duubitaankooda aan haleeli weyno hoolaha aadka u badan. Xitaa marar qaar waxaa dhacday muuqaalo badan waa duubay, hordhaca ilaa ay dhexda markaa gaarsiiye. Muuqaalka waa in la dhammaystiraa bilaaw iyo isku xirnaada, sababa muuqaal walba dhexda ma malaysan karaysid inta muuqaal aan duubay aan raba inaan idiin soo gudbiyo xogteeda, anigoo idinkugu sheegaya waxyaabaha aan hayo iyo hoosha aan ku maqanahay. Laakiin muuqaalkii waa soo bilaabay, dhammaadka marka la gaaro waa ka caajisaa ama hool wax kale iga soo dhexgala. Almuhiim, alxamdulilah, muuqaalkan hadda aad daawanaysa wuxuu noqon doonaa muuqaalkii ugu horeeyey aan soo geliyo, weliba si joogto ah muuqaaladeenii faa'iidada lahaa aan si saxa xaggan ugu soo gudbin doono. Haddii aad ii xiisteen, anigan aad idinkugu xiisay. Waa kanaa, waa soo laabtay. Mar walba waxaan jeclahay wax aan soo gudbinayo in aysan noqonin wax iska soo tuur, at least wax faa'iido leh inaan dadka ugu xiran la wadaago. Marka sidaa darteeda, maadaama aan mashquul ku jiray hoolo, xitaa saad aragtaan, yacni gurigeyga hore waan kasoo guuray, adi hoolo badan aa jira. Insha Allah dib ayaan idinkaga sheegi doono waxyaabo badan. Alxamdulilah, aadaan ugu faraxsanahay. Marka waxyaabahaasaan ku mashquulay, laakiin hadda waan soo laabtay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago rules for men, sharciyada ragga. Sharciyada ragga waxaa jira sharciya qasab ay tahay nin walba inuu raaco, laga wada siman yahay. Mid ugu horeysa, isticmaal barfuun caraftiisa ay sareyso. Mar walba caraftaada waa muhiim. Barfuun waa inaad isticmaashaa, waa sharciga koowaad nin walba laga rabo in uu raaco. Mid labaad, stay away from losers. Ka fogow dadka maguuleystayaasha ah. Dad waxaa jira ama asxaab aad saaxiib la tahay oo ah ama diyaarba u ahayn inay guuleystaan. Mar walba waxa la raaco waxay tahay qof guuleystay aada u jeedid waxyaabo badan nolosha ka dhabeeyay, laakiin qof adigaba wax ku dhaamin oo loser ah haddii aad ku xirnaatid, misena niyadaada ay ku jirto inaad guuleysatid, dee waa isla baxaysaa. Maha Ingiriis ayaa waxaa jirta dhahayso "Itus saaxiibkaaga, waxaan kuu sheegayaa qofka aad tahay." Qofka aad la saaxiibaysid ha ahaada qof aada u wanaagsan, xag diiniyan, xag dhaqan, wax walba aada u wanaagsan. Dee maaha dadka hadda badanaa dhalinyarta hadda waxay u badan yihiin ciyaalka xaafadda. Qof waxaa arkaysaa wax walbo oo xun amaba shan shay haddii aad qofkaasi ka aragtid aanan wanaagsaneyn, dabcan dee kaasi saaxiib wanaagsan kuma aha. Muhiim ma aha inta waqtiya istaqaanaan, u sheeg inaad isbedeshaan, labadiinaba si wada jir ah aada u guuleystaan. Laakiin haddii uu qofkaani uusan isbedelaynin, saaxiibkaagana uu yahay, dabcan saaxiibkuma noqonayo. Saaxiibka wanaagsan waa kan wax walbo wanaagsan oo kheer haddii ahaa leed xag adduun, wax walba hore kuu sii wadi karo. Waa fahamsama? Marka ka fogow dadka maguuleystayaasha ah. Midda saddexaad, be a man on your words. Yacni noqo nin hadalka afkiisa kasoo baxa ka dhabeyn kara. Noqo nin ka dhabeyn kara afkiisa waxa kasoo baxaya. Lama rabo yacni hadal. Waxaa jira dad qaar say u badan yihiin wax walba afkooda kasoo baxa, yacni way iska dhahaan. Mararka qaar hadalkii caadi ay la noqotay, laakiin ereyga afkaaga kasoo baxaya marka hore ka fiirso, hana ahaado erey.
Si sax aad u tiri haddii ay noqota in aad ka dhabeyn karto. Ha, dabcan balanaa qaaday, wallaahi berisaana sameyna, yaysan kula noqonin wax kaftan ah. Hadalka afkaaga kasoo baxayo ha ahaado mid sax ah. Ha, nin qool leh noqo. Mid afraad aan kusoo gabagabeynaa waxay tahay make your mission priority. Ha, qorshahaaga mar walba ha ahaado midda ugu muhiimsan amaba ugu horeysa. Qorshaha leedahay, marka qorshahaaga hadday dhacdo qorshe kale inuu kaasoo dhex galo adoo qorshaa diyaarsatay, mar walba waxaad priority-ga amaba mudnaanta siisaa qorshahaaga sida wanaagsan. Tusaale ahaan, dadka siday u badan yihiin, dadka qaar adoo meel u socdo, qorshaa laheyd oo muddo soo waday, meela u socotay, waxaa si lama filaan ah aad faj'a aad ku aragtay qof asxaab tihiin ama wuxuu isku dayay, war nin xagga u socotay, meeshaas ma u socotay, ha niyow kaale haddii aa meesha ay geysatay, amaba cudurdaar kuu sameeyey. Iska ilaali. Micnaheeda kuma lihi qofkaasi diid, u sheegnay oo qorshahana leeyahay meeshaas u socdaa mar kale. Ha, waa inaad dhahdaa mar kale. Laakiin dadka qaar ayagoo isleh qofkaasi qanci, qorshihiisa ku baaba'ay, qorshe oo muddo soo waday ama meelaa u socotay, haddii aad qof markaasi kaa hor imaaday aad u cancel garaysid, yacni ma tihid nin waxyaabaha uu mustaqbalka rabo ka dhabayn kara. Micnaheeda kuma lihi qofkaani wixii u diid haddii aad aragtid waxyaaba waxaa jirta, laakiin wax arrin daruuri ah kama hadlay. Ila fahan, wixii daruuriyaad oo qasab ay tahay ninkaas inaad qorshahaaga u baajisid waa gooni, laakiin waxyaabo normal ah oo qorshahaaga ay kaaga muhiimsan yihiin haddii ay iska hor imaadaan, mar walba waxaad mudnaanta siisaa qorshahaaga. Marka afartaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago maadaama ay tahay soo laabashadeedii. Haddii aan dhaha muuqaalka waan sii wadayaa sida muuqaaladii hore ku dhacday, waxaan ka baqayaa inaan dhexda ugu tago soo gelintiisa, waqtiga noqonaysa. Sideedana marka aad soo laabanaysid muddo meel aad ka maqneed, waxaa aada u fiican waxyar waxyar si tartiiba inaad kusoo gasho. Haddii aad maanta oo dhanba sidii hore aad ku socotay aan sameynaya haddii aad dhahdo, waxaa laga yaabaa wixiina aad sameyn weysid sidii horeyba anigu soo dhacday. Waxaana keenay waxay tahay hoolaha iyo mashquulka badnaa aan ku jiray. Ha, weliba saad aragtaan gurigeyga horaan kasoo guuray, yacni hoolo kale oo arrimo family ayaa iska jiray. Alxamdulilah way ii wada dhammaadeen. Fasax xitaa waan ku jiray, saasay tahayna way ii suurtageli weysay in aan idinsoo istaago muuqaal aan duuba. Xitaa muuqaalo banaanka yacni waan isku dayaa, laakiin qof haddii aad qorshooyin badan ay ku yaalaan iskuma wadi kartid. Muuqaal sameynta dadka waxay u maleeyaan in lasoo istaagayo qofkii wuxuu doon iska hadlaya, ma aha. Qofka markuu haddana muuqaalada kale, qof walba mala yacni waxyaabuhu doona iska soo dhigayay iyo qof jecel wax uu soo gudbinayo, wax uu nafsadiisa la jecel yahay amaba asigba kusoo qancay rabo dadka daawanaya inuu soo gudbiyo, isku mid ma aha. Dadka badanaa content creatorka, dadka waxyaabaha muuqaalada soo duuba oo youtuber hadday noqon lahaayeen amaba tiktoker, waxaa jira dad wixii ay arkaan maantaba kusoo tuuri karo, normal ay la tahay. Laakiin qofna wax uu soo gudbinayo 100 jeer ayuu asigaa daawanayo, waxaan macquul miya saaniyo, dadka maxay falcelintooda maxay noqon doontaa, may ka heli doonaa? Anigoo sidaasi waxyaabahaas oo dhan loogu soo fikiray, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay commenti ka keenaan oo niyo ku dhahaan ciladii niyo waxaasaa jiro, adigana iska saxdid. Marka mar walba ani waxaan jeclahay waxa aan soo gudbinayo in aan anigana u riyaaqo, dadka aan usoo gudbiyana ay u riyaaqaan, ay noqdaan shay adista qofkaasi aan usoo gudbiyey waxuun ka faa'iidayo, waqtigiisana aan ka dayacaynin. I hope inaan isla fahanay. Marka soo dhaweyn waaye commentigiina, like badan muuqaalkan hala saaro, siina share gareeya asxaabta kale si uu u ogaado YouTube-ka inaan soo laabanay, muuqaaladeena dambe ay sare ugu kacaan. Aada umahadsantiin. Intaan kulmi doona muuqaalka muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabada ka shaqeyna. Salaam.